Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan isla fadhinaa Arday Boy.
Yes, Arday Boy.
Soo dhawaa, man.
Waa dhowahay jaamacaddan horta, kusoo dhawaa asxaabtadan, waa salaama fahant. Ugu dambeyn Asad jaamacadda inuu imaado horta aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Of course. Waan sugi waayey intii jaamacad lagaa furaayo. Waa maalinta labaad ee ceedda jaamacadda loo furay. Interviewgan waxaa rabay in aan ku aadiyo maalinta uu gaarayay 400 kun subscribers oo welibana aan ka wareysto sida uu isku wado jaamacadda iyo waxbarashada. Hadda ayaan waqti u helay ama ba hadda ayaan chance u helnay maadaama jaamacadda ay xirnayd. Calaa kulli xaal, are you ready, Ceeda?
Yes, I'm ready.
Wax walba aan ku weydiiyo oo dadka rabaan inay ogaadaan.
Yes.
Su-aalooyinkeena badanaa waxay ku saabsanaan doonaan insha Allah dhanka waxbarashadaada iyo dhanka YouTube-ka.
Wax walba ay noqoto, haddii YouTube ahaa leed, haddii jaamacad ahaa leed oo kale, ama haddii dhanka nolosheeda su-aal maxaa la ku saabsan haddii ahaa leed, insha Allah waa kaga jawaabi doonaa.
Diyaar u tahay.
Yes, I'm ready.
Waayahay, su-aasha ugu horeyso, Ceyda, jaamacadaada magaceed?
Jaamacaddeeda magaceeda waxaa waaye Geomatica University College.
Jaamacaddan Ceeda waxay ku taalaa KL.
Yes.
Badanaa Soomaalidana waxay jaamacad ka dhigtaan waayigii dambe hadda KL ay ka dhigtaan, laakiin waxay u badnaa jireen 90% in yani gobolada jaamacadaha ku yaalo inay wax kusoo bartaan. Marka maxaa ku dooratay inaa magaalada dhexdeeda jaamacadda ka dhigato?
Horta maxaa la jaamacaddan ku markaa maxaa la aad dooranaya oo kale, just jaamacadooyin badan research aan ku sameeyey ama kala abaare. Jaamacaddan sababta iyada ku doorto waxaa horta wiil Soomaaliya ii sheegay oo maxaa la jaamacadka asuu dhameeyay hadda waddanka wuu ka tagay.
Waxaa ku dooratay keliya wiil Soomaaliya kaga sheekiyey inay fiican tahay.
Wiil Soomaaliya kaga sheekeeyay. Haddana middaa gobol ku diido waxay ahayd cause gobolka just cidlaa dareeme. Maxaa la idig mis arkeeno.
Barabbiyaa.
Haddana midda ugu muhiimsan waxaa waaye just like dad aad la dhaqmi kartid oo kale, markaa berito oo kale saa ugu tagto way adagtaa, ma fahanti?
Macnaa magaaladana wax ku fahantay, luqadda ku baratay, kadibna waxaa is dhahday meel kale haba aadan.
Ah, meel kale Meel kale ma maxaa la mii nuuraysaa taaganaa, fahanti?
Inta caaga dhiga. Yeah, waa
Marka iyadana saasaa ku doortay. Adi dhawaanshaha waxaa waaye maadaama xaafadeedu dhowda oo kale, haddana Soomaalidii oo asxaabteeda oo kale intay degiin oo kale, haddana xagdada aad iska aqoon, saasaa ku doortay.
Okay, waa fahmay. Meeq sanaa dhiganaysa hadda?
Jaamacadda waxaa dhiganayaa 2 sana dhiganayaa.
Meeq sanaa ku hartay?
Waxaa yaartay sanadkii ugu dambeeya ku jira like 2024-ta bish sideedaad, bish sagaalaad meelahaas aan walaa qalin jebinaa.
Wow, qalin jebintaada in 2024-ta dhexdiisa waay.
Yeah, 2024-ta
Waa sugi lahay. Oh my God, insha Allah Ilaah caafimaad hana u gaarsiiyo.
Aamiin.
Ceed, qalin jebintaada soo dhow ama hal sanaa ka harsan.
Okay.
Maxaa baratay, Ceed?
Horta just faculty ma kuu sheegaa ama kale just inta labada sano jaamacadda aad joogo oo kale waxaa bartay?
Waxaa hadda jaamacaddan aad ka baratay.
Horta jaamacaddan waxaa ka bartay wallahi waxyaabo badan like oo la soo koobi karin. Horta number one, maadaama aan ganacsiga aad jeclaa oo kale, waxyaabo badan ganacsiga ku saabsan aan ka bartay. Waxa ugu muhiimsan just like waxaa waaye macallimiin qaar inta badan waxay dhahaan just intaan jaamacadda dhameen like ganacsi idinka idin goonay inaad samaystiin waay. Like taladooda aan ku socdaa insha Allah.
Intaa Jaamacad dhammeene aa ganacsi sameynaya lu dhahay.
Ha, Ha, 2 bil markeeda dhimanta oo kale, just markaa jaamacadda aad dhamayso oo kale aad meel u jeeso iyo wax kaa khasaaran oo kale iyo waqti kaa dhumin oo kale. Marka taas ugu muhiimsan waxaa ka barta waxaa waaye waxyaabo badan oo ku saabsan ganacsiga.
Okay, waa fahmay. Xisadaada ugu badan maalintii meeqa xisa qaadataa?
Xisada igu badan oo maalinta aan qaato waxaa waaye afar xiso waaye.
Afar xiso.
Yeah.
Meeqa saaca soo gashaa?
Subaxda waxaa soo galaa 3 saac, waxaa ka baxaa 11 saac.
Macnaa 9-ka subaxnimaa soo gashaa, 5-ta galabnimaa ka baxdaa.
Shanta Galabnimaa ka baxa. Waqtiga ugu badan like jaamacadda iga qaadato.
Wow, marka subixii 9 imaadaa, galabtiina 5-ta waa ka baxdaa waxbarashada.
Sax.
Habeenkiina YouTube lagu arko se ku keeno saacad?
Wallahi horta su-aashaas waxaa leeyahay marar badan ay igu soo noqotay, laakiin mar number one horta qofka hadduu adkaysi uu leeyahay oo kale wax walba uu samayn karaa, anaa aaminsanahay.
Probably.
Marmar qaar like subax 3 saac subax anoo baxay, 11 saac imaado anoo daalana ogahay waa aa isku taxluujinaya video abdo.
Sababtana?
Sababta waxaa waa number one aan is dhihi karo horta dhiirigelin like number one adi ka haysto.
Ko.
Number two waxaa waa asxaabta. Oo wax ugu muhiimsan waxaa waa just haddaa u aragto anoo ninkaan hadduu meel fadhiyo hadduu arkabo wuxuu dhaca cawad maxaa duube.
Okay, waa ku fahmay, Ceeda.
Sax.
Marka hobbigaaga waa miya dhankaas social media iyo YouTube-kii?
Horta social media like ama YouTube oo kale ko hobbigayga ma ahayn, like gadaal uu ka noqday.
Maxaa soo noqday?
Ko horta maxaa la ani ma aaminsan inaa YouTube aa furanayo oo kale.
Ama aad noqonaysid.
Isdhihin oo kale ama YouTuber inaan noqonayo ama kale channelkiin ceeda ku qoranta oo kale weligay inaa asaasana ma ku fikirin. Like wax walba wax gadaal ka dhacayo ma ogid, faham.
Haye. Beentaada.
Marka number one ko hobbigayga ma ahayn. Midda kale waxaa waaye just adig markaa soo galay aa waxaa ark baashan macaanta.
Marka
Waa, maxaa ula jeedaa inay macaan tahay?
Inay macaanta waxaa ka wadaa just adiga wixii marka ula qabsato oo kale.
Ganacsiga la sheegaa inta yaalo.
Ganacsiga wax kasta maxaa la adi waa la qabsanay adi.
Okay, waa fahmay. Su-aashaas kaftana ahayd. Yacni waa laga yaabaa badankiina inaad dhahdin hadda jaamacadoo dhigtaa ama su-aashaas intaa ku holmarin hadda. Su-aasha hadda aan ku weydiiyey oo ahayd sidee isku keentaa, waalidiintaa ma ku weydiin?
Haa, kuwa horto maxaa la leeyahay, just marka YouTube laga soo tago, qof kuwa igu dhiirgeliya hooyo waay. Marka fikirkaas iyada ay la imaado oo ay dhahdo ceeda, just maadaama asxaabtada ku dhex jirto oo kale, every single day maxaa la video maxaa la asxaabta la duubayso oo kale, adina waxaa jeclaan lahaa Dhankaaga kasoo galo oo kale.
Dhankaaga kasoo gal.
Marka waa weydiiyo hooyo, waxaa dhahay just maanta arday ahaa dhe. Marka labadood markaas waagaas waxaa aaminsan inaan isku keeni karin. Marka waxaa dhahay maadaama anoo arday waxbarasho lii soo dirsaday, YouTube haddii soo galo hadhowt ama caada waxbarasha loo dirsaday YouTube aada ama la dhahaa. Marka iidan su-aasha waa weydiiyey.
Si fiican.
Marka waxay dhahday wax walba anaa kugu qanacsan, waana samayn kartaa. Anaan maxaa la fikirkeyga waa inaa YouTube aa furtid. Marka haddaa adiga maxaa la ogasha inaa furtid, waa furanaya igu dhahay.
Manaa raaligaaga jooska adigaa le camal oo qof weynaad tahay oo waxbarasho loo soo diray. Haddaa aa rabtid gal, haddaa rabin ama haddaa isku keeni kartid gal, haddii kalena waxay ku
Yeah, laakiin ana ahaan fikirkeyga waxay igu dhahdo kale waa kugu qanacsan inaa furtid.
Okay, waa wareey, aaday u adag tahay inaad wax baratid, sidoo kalena daily videos haween walbaa noqoto. Ceedda bishii waxaa laga yaabaa inuu maqnaado afar jeer ama saddex jeer. Horta last month waxaa iga sheekaysa inaa wax ahayd daily ahayd.
Daily.
Waxaa jaanis ku heshan jaamacad ma lahayn.
Jaamacadda maleen, of course. Fasaxay ahayd.
Fasaxay ahayd, bro.
Fasaxay ahayd. Marka hal bil waxaa xasuusta, hal bil iyo 15 maalin hadda dib loo noqdo, hal maalin aan maqnaado ma jirto.
Of course, of course. Maasha Allah, dadaalkeed dadaalkaaga waaye. Adigoo hadda waxbarashadaa wata ah, haddana maasha Allah yani dhanka YouTube aad yani ka wada kartaa. Alaa kulli xaal, su-aasha dadka isku fikrad ma ahan. Tan hadda aan ku weydiin doono koko waa weydiiyey. Aragtida dadweynaha badanaa waxaad kala kulantay adigoo waxbarasho ku jiro, maxaa YouTube-kii waxaas aad ku fashay iyo waxyaabahaas. Marka maxaad noogu jawaabaysaa taas?
Horta wallaahi su-aashaas
Qiimahaaga iyo waxbarashadaada iyo waxyaabahaas hoos ma u dhigi kartaa about YouTube?
Ana ahaan waxaan aaminsanahay qofka hadduu wax uu soo baranayo ama kale inuu YouTube uu kusoo biiro inay faa'iido u tahay. Number one, markuu waxbarashada soo dhameeyo oo kale, just maadaama qof caan uu yahay oo kale oo social media ku jiro, wax allaala wuxuu la imaado oo kale si fudud ay ugu samaysmayaan. Ama haddee ganacsi ahaaleed oo kale, ama qofkan hadduu wax bara la maxaa la oo dadku wax uu baraa oo kale, just wax allaala adigoo ku fududaanaya oo kale, like just qof maanta qof la yaqaaniyo qof shakhsi caadi isku mid ma aha. Number one maxaa la mid is dhihi karaan waxaa waaye just wax walba ay ku fududaanayaan oo kale, aad wax dhib ma kuu keenayso oo kale, ama kale darajada maadaama nin wax soo barto oo kale YouTube haddana aadaa oo kale, like ani ahaan wax ma kuu soo kordhinayso oo kale, like adi wax miskaa bedelayso.
Okay, waa fahma. Marka hal su-aal ceedda inaa ii jawaabta rabaa oo hadda igu soo dhacday. Su-aashaas waxaa waaye, meeq semester aa qaadatay?
Hadda waxaa qaatay like lix semester aan marooyaa. Afar long waaye oo afar way dhidheeriin oo 5 bil camal ay soconayaan. Labana just maxaa la oo laba laba bil camal ay soconayaan. Marka hadda semester six ahay oo like sida saxda hadda loo fiiriyo oo kale oo jaamacadda, like afar semester, semesterka afraad aan marooyaa oo hadda aan bilaabo.
Waa fahmay. Marka dhanka dhaqaalaha oo jaamacadda semester semester ma u bixisaa mise?
Dhanka dhaqaalaha oo jaamacadda waxaa u bixiyaa sanada u bixiyaa.
Sanadkii?
Ya, sanadkiina.
Okay, sanadkii jaamacadda waxa aad ku bixisid, ayada adigan already hal sano waad qiimaysay YouTube-ka, macnaha inta dhaqaale aad ka samayso oo kale. Marka tan YouTube-ka maa badan dhaqaalaha aad ka samaysay mise tan jaamacadda kaga baxdaa badan?
Horta maxaa la leeyahay, just maxaa la leeyahay, haddii la imaado meesha lacag haddii ay imaadaba oo like jaamacad sanadkii like waxaa kaga baxayso, ana ahaan wax dhiiba waxaa waaye like 2600 ilaa 2800 oo kale waaye sanadkii.
Sanadkii?
Ha. Qof markuu YouTube ku jirana just waxaa laga yaabaa oo kale waxaas inuu muddo ka yar camal uu sameeya, marka inuu like waqti u qaato.
ka badan intaasuu ka badan.
It depends videoyaashiisa ku
Hal sano xitaa ma baa ka badan. Waxaa lagu sameyn karaa in week, in 3 days, in month. Qofba waxay ku xiran tahay markaas sida wax usoo gudbinaya.
Hadba wuxuu soo
Waa wareey. Marka waxaa dhihi karnaa ganacsigaaga hadda sidaasaa ku bilowday bo?
Ah, ganacsiga saasa lagu bilaabo wax walba horta.
Intaa dhamaynana hadda saas ku wadaaba. Hadda haddii oo lagu dhaho maxaa hadda experience u leedahay, waxaa dhihi kartaa social media income camal wax saas.
Social media income wax walbo waxaa la social media ku fududeynaya.
Si fiican waa fahansana aad weyn. Ceedda jaamacadda waxay noo sheegtay inaad hal san kadib aad dhammaynaysid. Saa wada ognahayne, Malaysia sharciyadeedu waxa waaye waa inaad ku joogtaa qaxootinimo ama waa inaad ku joogtaa yani waxbarashnimo ama waa inaad ku joogtaa dalxiis. Markii laga soo tago dalxiis iyo qaxootinimo, markii laga soo tago, adiga hadda waxbarasho ahaan ayaa ku joogtaa. Qofka waxbarashadiisa hadduu dhammaystane halkaan ma sii joogayo, ama waa ina qaxooti uu iska dhiibaa ama waa inuu baxaa. Marka adiga haddii sanad kadib jaamacadda aad dhammaysid, Maxaa ku qorshaysan? Inaad qaxootiga iska dhiibtid mise inaad dalkii aad u laabatid oo waxaad baratay aad ka mardhilisid?
Oh my God. Horta hal sana maadaama uu dhiman yahay, like wax markii wax kaga dhiman wax badan ka fikiraya. Aan ahaan markaa jaamacadda dhameeyna, just waxa ugu horeeya waxaa waaye like inaan meel fadhiisto maro. Just Malaysia inaan isku dayo oo kale inaan shaqa aan ka raadsado.
Sax.
Haddii ii suurtagali weysana, maxaa la waxaa jeclahay inaan Soomaaliya ku noqdo. Aan kasii shaqaysto oo kale. Cause business aan soo bartay meelaha fadhina macquul ma aha.
Sax, beentaa ma
Marka inta ugu badan maxaa la familkan waxay dhaheen haddii Malaysia shaqo ka hesho Online business waa samayn kartaa, laakiin waxaa ka fiican waxaa arkaysaa ka fiican.
Laakiin online business waa samayn kartaa. Been baa, been baa.
Waxaa ku kala soconayaan oo kale.
Marka haddii waxbarashada aad dhammaysid, ma rabtid inaad qaxooti iska dhigtid?
Maya, ana ahaan ma rabin inaan marka waxbarashada dhameeyo inaan qaxooti iska dhiibo ma rabin.
Macnaa inaad kasii socotaa rabtaa?
Inaan Soomaaliya meel allaala just aan fursad ka heli karaa ama hadaa master aan kusii dari karo oo kale oo maxaa la wadamadaas kale.
Haddaa inta shaqa ka raadisidna?
Malaysia haddaan shaqo ka helo waa joogaa.
Okay, waa faham, waa faham. Maxaa fariin u diree dadka raba inay social mediahana ay galaan, waxbarashadoodna ay wadaan? Maxaa fariin u diree?
Fariinta u dira horta number one waxaa waaye, like haddaa waxaa baranayso oo kale, number one inay waxbarashada like ay ku noqoto oo kale midda ugu horeyso.
Target. Sax.
Midda kale, haddaa social media chance aa ku heshid oo kale, inaad soo geshid, ma fahanti?
Okay.
Because waxyaabo badan oo kuu kala fududaanayaan adi.
Waxna ku baranay.
Xafiiskaaga kuu gadmaya.
Wejigaaga ku shaqeynaya.
Wajigaa ku shaqeynaya oo kale, just qof la aamini karaan noqonaya.
Of course, beenta ma.
Mid ugu maxaa la mid ugu dambeysa waxaa waaye, just haddaa aaminsata oo kale labadan wax inaad isku wadi karin, isku wadi kartid. Haddaa aamintid inaad isku wadi karto, waa isku wadi kartaa. Iyo qof kasta ku xiran Hadba waxaad iska dhaadhicisid oo kale, haddaa waxaan aad ahayd oo kale waxaan way adag yihiin.
Saa aad iska dhaadhicisid waa dheh.
Just chance aad is dhaafinaysid leh waaye.
Probi, probi. Marka waa kaa guys, ceeda fariintiisa u dambeysay ee messageka ahaa uu idin soo diray oo hee wuxuu dhahay: haddii aad awoodi kartid inaad isku wadid, waad isku wadi kartaa. Haddii aad awood weysane, waad ka socon kartaa. Haddii aad iska dhaadhicisid inaad isku wadi karinne, ma wadi kartid. Haddii aad iska dhaadhicisid inaad wadi kartidne, waa wadi kartaa. Ayuu ceeda fariintiisa u dambeysay ahayd oo aan kusoo khatimayay su-aalaheena iyo interview maanta. Waxaa aad iyo aad kaga mahad celinaya daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaal waxay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku uma dhaxo.